Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaahu allahu raxmata lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayhi wcla aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin wslama tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, waxaan insha allahu tacaala halkan inooga bilaabmi doonaa xalqado taxana ah, barnaamij aynu ugu magac darnay Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa, oo laga soo dheegtay oo laga soo xigtay Suurat Alfaatixa, oo suuradda Qur-aanka ugu weyn ah, aayadda Alle subxaanahu wa tacaala bartamaha u dhigay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Bisha Ramadaan oo ah bil cibaado oo Ilaahay loo soomayo, Qur'aan la akhrisanayo, taraawiix iyo tahajud la tukanayo, sadaqo lala baxayo, Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaanayo, ayaa waxaa aad iyo aad u mudan inaynu isdul taagno geedi socodkaas aynu xagga Alle subxaanahu wa tacaala u hayaamayno oo xaggiisa loo soo jeesanayo. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo kuugu kaalmaynaya. Iyaaka nacbud, sidee baynu Alle subxaanahu wa tacaala u caabudnaa? Maxaynu u baahannahay markaynu Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayno? Maxaynu shidaal ka dhiganaynaa? Qalbiga sidee baynu u ilaalinaa? Waxyaabahaas baynu insha allahu tacaala xalqadaha soo socda kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Suurat Alfaatixa oo aynu ka soo xigannay jumladaas ama magaca aynu ugu magac darnay barnaamijka, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa suuraddii nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabigii la hadlaya Abi Saciid ibn Almucalla, sida Bukhaari ku timi: laucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan, waxaan ku bari doonaa suuradda ugu weyn ee Qur'aanka ku sugan. Maxaa keenay suuraddaasi inay suurad weyn noqoto? Waa suuradda maalin iyo habeen kastaba salaadda aynu ku tukanayn, salaadaha faralka ah ee shanta waqti la tukanayo 17 jeer baa Alle subxaanahu wa tacaala faatixada waajibiyey. Haddii duxada, salaatuleylka, witriga, sunnayaasha salaada la socda haddii loo geeyana, waxay noqonaysaa maalinkii iyo habeenkii 40 faatixo oo salaada dhexdeeda la akhrinayo. Faatixadu waxay ka kooban tahay saddex macne oo aad u waaweyn bay xambaarsan tahay. Macnaha koowaad waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala in lagu barayo, lagugu barayo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badan. Ka aad caabudayso ee aynu u dullaysannahay, aynu u hoggaansannahay, aynu ka cabsanayno, aynu khayrkiisa filanayno, Allahaas in lagu baro waa ujeeddada koowaad ee suuraddu ay ka hadashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Saddex magac ayaa Ilaahay loogu sheegay suuradda bilowgeeda. Waa Allah, alxamdu lilah. Magaca labaad waa Alrab, rabi alcaalamiin. Magaca saddexaad waa Alraxmaan, Allaha raxmaanka ah. Allah waa ka loo cibaadaysto, Allah waa ka loo dullaysan yahay, Allah waa ka la jecel yahay ee loo hoggaansan yahay. Idan magacaasi wuxuu koobaabsanayaa xaqa Alle subxaanahu wa tacaala inugu leeyahay, aluluhiya. Macnaha labaad, rabbi alcaalamiin, Ilaahay inuu ku tilmaaman yahay rabbinimo, oo ah ka kownkan abuuray ee iska leh, maamulaya, dhibka iyo dheefta haya, dadka noolaynaya ee dilaya, ee waxa weeye kownkan aynu arkayno kala socodsiinaya inuu yahay la rumeeyo. Macnaha saddexaad ama magaca saddexaad ee Alle subxaanahu wa tacaala lagu tilmaamay waa Alraxmaan Alraxiim. Ilahay inuu ku tilmaaman yahay sifat raxma, inuu naxariis leeyahay oo aynu ka filanayno Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo naxariisto.
Suuraddan Ilaahay baa laynagu baraya. Masalada labaad, suuraddan waxaa lagu tilmaamay oo ay ka hadlaysaa baahida aynu u qabno in Alla subxaanahu wa tacaala ina hanuuniyo, baahida aynu u qabno. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa waddada toosan nagu hanuuni. Waxay taasi tilmaamaysaa qofka bini aadamka ah, qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah inuu aad iyo aad ugu baahan yahay saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo xilli kasta uu joogo inuu aad iyo aad ugu baahan yahay Ilaahay inuu hanuuniyo. Hanuunintuna waa waxaynu u baahannahay, mar walba aynu u baahannahay hanuunin danahaaga adduunya lagugu hanuuninayo, saad u noolaan lahayd, u shaqaysan lahayd, masaariftaada ula soo bixi lahayd, caafimaadkaaga u ilaalin lahayd iyo danahaaga adduunyo. Ilaahay baa dadka ku hanuuniya, makhluuqaadka iyo xayawaanaadka kala duwan oo dhanna hanuuniya. Waxaynu u baahannahay hanuunin Alla subxaanahu wa tacaala inugu hanuuninayo diintiisa inaynu baranno, xuquuqdiisa iyo xuduuddiisa in la barto. Alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu hanuuniyo, Alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu hanuuniyo inaad camal fasho oo aad u cibaadaysato. Hanuunintaas waa mid aynu mar walba u baahannahay. Sidaa awgeed baa faatixada aynu ugu soo celcelinaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan nagu hanuuni. Waxaynu ogsoonnahay haddaynu bini aadan nahay wax badan oo waxa weeye aqoona inay naga maqan tahay. Intaynu naqaano iyo intaynu jahliga kaga sugannahay aynaan aqoonta ulahayn waxaa aad iyo aad u badan inta aynu waxa weeye jahliga kaga sugannahay. Ilahay waxa uu leeyahy wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila, cilmiga wax yar baa laydinka siiyey, wax aad u kooban ayaa cilmiga laydinka siiyey. Waxa Ilaahay uu ku baray iyo waxa aadan aqoon waxa aad u badan inta aadan aqoon. Idan waxaad u baahantahay Ilahay inuu ku hanuuniyo oo uu ku baro. Inta aad taqaano lafteeda, inta aad ka dhaqangelinayso ee aad aqoonta u leedahay iyo inta aad aqoonta u leedahay ee aadan dhaqangelinayn, aad ka caajisayso ama aadan awoodayn, aad ka gaabinayso, waxa aad u badan inta aad ka gaabinayso aad aqoonta u leedahay. Inta aad samaynaysa lafteeda, qaabkaad u samaynayso sharciga Alle ma waafajisa, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waafaqsan yahay, ikhlaaskii ma lagaa helay? Gudaheeda markaad samaynayso hanuunin baad u baahan tahay. Markaad dhammayso lafteeda, camalkii aad ka baxdo, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo inaad uga mahad celiso, waayo isagaa kuu sababay inaad u cibaadaysato. Inuu Alle subxaanahu wa tacaala kuugu deeqo inaadan camalkaagii iyo cibaadadaadii dib u eegin waa hanuunin. Waayo acmaasha waxa baabiya waxaa ka mida ee aafeeya qofku camalkii wanaagsanaaye uu sameeyey inuu dib u jalleeco oo dib ugu eego. Qadiyadda saddexaad ee suurat lfaatixa ay ka hadlaysa udubdhaxaadka u ah waa Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo sheegayo maaliki yowm iddiin, Allaha milkiyey ee iska leh maalinta abaalmarinta. Maaliki yowm iddiin, addiin waa aljaza, waa abaalmarinta wey. Yowma laa tamliku nafsu linafsin shaya walamru yowmaidin lilah. Maalinta cid kalena aanay waxba hantiyin, hantida dhabta ah Alla subxaanahu wa tacaala uu la keliyaystay. Adduunyada markaynu joogno dad badan baa wax sheegtay inay wax leeyihiin, laakiin aakhiro marka la ysugu yimaado Alla wuxuu odhanayaa liman ilmulku lyowm, boqortooyada iyo milkiga yaa iskale maanta? Cidi jawaabi mayso, isagaa isu jawaabaya, lilaahi alwaaxid alqahaar. In laysku abaalmarinayo acmaashii wan wanaagsanaa ee la sameeyey, jannada Alle iyo naxariistiisa in lagu gelayo, in layska abaalmarinayo dunuubtii iyo macaasidii la sameeyey, oo waxa weeye ciqaabta Alle iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisa qofku uu la kulmayo. Saddexdaa mas'alo ayay faatixadu ku saabsan tahay.
Waxaynu inagu dul istaagaynaa waxa weeye aayadda bartamaha u ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suurat lfaatixa wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Qayb waxaa gaar u leh Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Qayb labaad waxaa gaar u leh addoonka ayaa gaar u leh. Qaybna waxay ka dhaxaysaa Ilaahay iyo addoonkiisa ayay ka dhaxaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, Ilaahay baa gaar u leh oo lagu ammaanaya. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasina waa duco waxa gaar u leh waxa weeye qofka muslimka ah ee cibaadaysanaya. Aayadda u dhaxaysa waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu odhanayaa: haada baynii wa bayna cabdii. Aayaddani waxay u dhaxaysaa aniga iyo addoonkayga ayay noo dhaxaysaa. Iyaaka nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa, Allah baa iska leh. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa oo loo kaalmaysanayo cibaadadiis, loo kaalmaysanayo danaha adduunyo, loo kaalmaysanayo tallaabo kastoo la qaadayo, taana waxaa iskale addoonka ayaa iskale. Waxaynu inagu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala aayaddaasaynu dul istaagaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa. Cibaadadu laba sees bay ku taaganta, haddii mid la waayo cibaado noqon mayso. Seeska koowaad waa xub ullaahi caza wajal, Ilaahay in la jeclaado oo jacayl dhaba Ilaahay aad u qaado, nicmooyinka uu kuugu nicmeeyey iyo deeqaha badana uu kuugu deeqay, abaalka uu kugu leeyahay, inaad Alle subxaanahu wa tacaala aad ku jeclaatid. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa alkhuduucu waadul, inaad Ilaahay isu dullayso, aad u hogaansanto, isu dhiibto. Waa rukniga labaad ee cibaadadu ay leedahay, alxubu waaldul, alxubu waalkhuduuc. Alisticaana, Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo kaalmaysto, wa iyaaka nastaciin, iyaduna laba udub bay ku taagan tahay. Waa athiqatu billaahi caza wajal, Ilaahay in lagu kalsoonaado, kalsooni dhab Alle subxaanahu wa tacaala in lagu qabo, oo Ilaahay aad ku kalsoonaato, waxaad ula eersato Ilaahay inuu kuu qabanayo. Ta labaad, inaad Alle subxaanahu wa tacaala cuskato, ku tiirsato, tala saarato, martido, aad ugu noqoto danahaga adduunya aakhiraba. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahayow xeeladna malihi, tab iyo xeeladna malihi, awood iyo xoogna malihi aan adiga ahayn. In sidaa la yidhaahdo. Isticaanaduna labadaa udub bay ku taagan tahay. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala aad ku kalsoonaan weydo, isticaano lamaad iman. Haddaad qofka ku kalsoonaan weydo, waxa weeye inaad ku tiirsataa macno samayn mayso. Waxaa dhici karta inaad ku tiirsato oo dantu ay ku baddo adoo aan ku kalsoonayn, oo waxaa dhacda qof dan inay kaa gasho, kalsoonina aadan ku qabin. Halkaa xalqadii koowaad baynu ku joojinayna insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.